Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdi. Barnaamijka xulashada wararka, qodobada saaka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Iiraan oo ugu baaqday ciidamada Maraykanka ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe in qoysaskooda ay macsalaameeyaan haddii dalkooda uu ku kaco qalad, taasi oo loola jeedo weerar lagu soo qaado Iiraan. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli cirka ay ku shareeran tahay xiisadda gobolka Bariga Dhexe, lagana cabsi qabo Maraykanka inuu duulaan ku qaado Iiraan maalmaha iyo saacadaha fooda ay nagu soo haya. Dhinaca kale, markabka diyaaradaha dagaalka xambaara ee Abraham Lincoln ayaa lagu soo warramayaa in uu soo gaaray Bariga Dhexe. Waxaa gelbinaya rahan maraakiibta dagaalka oo qaarkood ay ku rakaban yihiin gantaallada. Israa'iil waxay dignin u dirtay shirkadaha diyuuradaha duulimaadka rayidka sababa la xiriira cabsi dagaal, iyadoo lagu soo warramayo in arrintan ay ka mid tahay diyaargarowga dhanka Israa'iil ka socda. Isla arrimahani, mid ka mid a kooxaha Shiicada ee Ciraaq ee Iiraan ay baritaarto ayaa xalay war ay soo saartay waxay ugu baaqday taageerayaasheeda in ay dagaal u diyaargaroobaan. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo ay soo baxayaan warar kale oo sheegaya in Xuutigu wacad uu ku maray in haddii Iiraan la weeraro iyaguna ay xiri doonaan marinka Baabalmandab oo ay beegsan doonaan maraakiibta. Arrimahani ayaa u muuqanaya in xaaladda Bariga Dhexe ay sii gelayso Bariga Dhexe. Israa'iil iyo Maraykanka ayaa soo saaraya warar iskhilaafsan oo ku saabsan marinka Rafax oo Maraykanku ay sheegeen in la furi doono 48 saac gudahood, laakiin Israa'iil ayaa sheegaysa in aan la furi doonin marinkaasi, shuruudna waa ay soo bandhigtay. Maxay tahay shuruuddu? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Dalka Shiinaha waxaa soo baxaysa xog dheeraad ah oo ku aadan sababaha dacwadda musuqmaasuqa loogu soo oogay mid ka mid ah jenaraalada sarsare ee ka tirsan ciidamada waddankaasi Shiinaha. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in ninkan xog ku aadan nuclearka Shiinaha uu gudbiyey Maraykanka. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka oo goordhow soo geli doona haddii aan la idmo. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda Hormuud, horyaalka isgaarsiinta ee geyigeenna. Ugu tag internet xawaarihiisu sarreeyo, qiimuhuna jaban yahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.